Laguma aamini karo madaxweynaha waddanka, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mujaahid Muuse xaq buu u leeyahay, walaalayaal. Madaxweynaha qaranku Aabba Muuse war meel xaq u lahayn yaa isdhaqaajin kara, yaa ka hor iman kara? Dee madaxweynaha qaranku inuu iska fadhiyo, walaalayaal, wuu u geyaa. Muxuu ku geyaa dee dheh? Wuxuu ku geyaa baan kuu sheegayaa. Dalkan markay adkayd waa ninkii usoo dagaalamay, kaadidiisa usoo cabay, waddanka weligii kama bixin. Aabba Muuse waa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waa halyey, waa mujaahid. Faqash oo dhan baa ka baqata, cadowga Somaliland o dhan baa ka baqda. Waa madaxweynihii ugu go-aanka adkaa, waa madaxweynihii ugu moogtahay hadduu Ilaahay ku idmo horumarka badnaa, waa madaxweynihii ugu moogtahay codka badnaa. Ilaahayna waxaan kaaga baryaynaa inaad madaxweynaha ugu muddada dheer noqoto, inaad madaxweynaha ugu cimriga dheer noqoto, inaad madaxweynaha loogu jecel yahay noqoto.